Isku soo noqda waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga. Caawa Chelsea oo afduubatay Raphinha, ninkii la wada raaraadinayey, Atletico Madrid oo heshiis rasmiya la gaartay Witsel, iyo Arsenal oo tijaabada caafimaad marsiisay xidiga Gabriel Jesus. Jesus tijaabada caafimaad ayuu ku maray magaalada London, iyo si rasmiya Monaco ayaa u shaacisay inay la wareegeen saxiixa Minamino, ninkii Liverpool ahaa, iyo Manchester United oo la saxiixatay difaaca Feyenoord u ciyaara. Haddii aa muuqaalka hesha, noo like gare, kanaga subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana warka caawa suuqa ugu weyn waa ninka Raphinha ahay. Ninka reer Brazil ayaa si layaab leh ugu biiriya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Heshiis ayay wada gaareen. Leeds United ayaa lacag gaaraysa 65 milyan aqbashay inuu ugu wareego ninkan Chelsea. Wuxuu dhabarjab ku yahay ninkan kooxihii daneynaya sida Arsenal oo ku dhoweyd ba la dhahaya way qaadanayaan, way ku dhowdaha la dhahaya, iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan Chelsea ayaa hal mar soo gashay, daf ayay kala siiyeen, xaggooda ayuuna maray. Marka heshiis rasmi ayay la gaareen, 65 milyan ayay ku qaadanayaan xidigan. Leeds Unitedna way aqbaleen dalabkaas. Halka kooxda kubadda cagta ee Gunners ee maanta tijaabada caafimaad marsiisa saxiixooda cusub ee Gabriel Jesus. Ninkan Jesus ah ayaa magaalada London yimid si uu tijaabada caafimaad u maro. Ninkan ayaa kasoo tegay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, wuxuuna kusoo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidigan ayay Arsenal ka filayaan inuu wax badan u qabto oo horyaalka ee kula tartamaan kooxdiisa hore ee Manchester City iyo kooxaha kaleeto Liverpool ay ka mid tahay. Dhanka kale, Atletico de Madrid iyo xulafada Simeone ayaa heshiis rasmiya ilaa 2023 gaaraya kula wareegay saxiixa xidiga Beljimka ah ee Axel Witsel. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund kasoo tegay, wuxuuna si free ah ugu biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Heshiiska wuxuu dhigayaa in 2023-ka yahay, waxaana ku jiro inuu heshiiska loo kordhi karo ninkan ilaa 2027-ka la gey karo. Dhanka kalena, Manchester United ayaa caawa si layaab leh ku qaadatay daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Feyenoord, waxayna qiimo gaaraya 15 milyan ayay ku qaateen ninkan oo lagu magacaabo Tyrell Malacia. Ninkan waa iska magac adag yahay. Manchester United waa nin fullback ciyaara, ciyaaryahankan waa dubaha ayuu ciyaarayaa. Manchester United ayaa markaa la saxiixatay oo heshiis ayay la gaareen Feyenoord, ayagana lacagtu ay isku aqbaleen. Dhanka kalena, Monaco ayaa si rasmi ah u shaacisay saxiixa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Minamino. Minamino ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta AS Monaco si rasmi ah. Ninkan ayaa ka dhaqaaqay gegada Anfield, wuxuuna ku aaday gegada ay ku ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Monaco. Marka Angel Di Maria iyo Juventusna meel wacan ayuu wada hadalku markaa u marayaa. Di Maria go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yidhi Juventus ayaa aadayaa, laakiinse weli warbaahinta si rasmi uma shaacin, laakiin ninkan wuu ku dhow yahay. Juventusna waxaa la sheegayaa inay heshiis hordhac la gaareen Angel Di Maria oo sanadka uu ku qaadanayo 2 milyan. Haddii aa muuqaalka shanoo gare, kanaka subscribe noo saar. Goodbye.